Big bro, telefoonka maxaa iga dasataniyo?
Taleefanka maxaa dhigo jiro iga damay?
War arrintii fashilanti.
Arrintee?
Arrintii wiilka aad dirsanay.
Arrintaas sidee ku fashilmi kartaa?
Ninka wuxuu sameeyey mataqaanaa? Gabadhii uu dhaawacay, ninkan wuu dilay.
Arrintaas arrin aan u adkaysan kar maaha. Gabdhahaas waa gabdhaha faqriga dhigay. Arrintaasna adaa ka dambeeyo. Ani waxaan u baahanahay gabdhahaas in laisoo dilo.
Isdeji.
Gabadhaas waa gabdhaha faqriga dhigay.
Isdeji, anaa talo ku haya.
Taladaas maxaa waay?
Nin dilaa baa ku haya.
Aaway?
Waa la helayaa.
Ord haddeer iken, hadda u baahanahay, ord hadda iken.
Okay.
Hi, how are you?
Fine.
My name is Detective John, and I'm from the CID headquarters. I would like to ask you some few questions. Are you okay?
Yes.
Okay. What's your name?
Carly.
Carly. So, if I may ask, what happened that night?
Someone attacked me.
Oh, someone attacked you.
Yes.
And did you identify the attacker?
No, I don't.
Oh, you didn't. Okay, so who do you think was behind the attack?
I don't know.
Okay. Did the attacker ask you or left anything behind?
No, but he left the mask.
Oh, he did leave a mask.
Yeah.
Okay, that's good. Do the mask, do you still have it?
Yes. In my house.
Where is it? In your house?
Yes.
Okay. Okay, that's good. Then I think I can't go too much. That's okay. I appreciate your time and we wish you quick recovery. Thank you very much.
You're welcome.
Okay.
Ninka ii sheegaysa ninkan miya?
Haa baaba, dilaaga weyn waa kana ku sheegaya, waa ku keenay.
Laba naag ayaa lugaha iga jareen. Hantidii lacagtay wada qaatay. Ee wax rabaa inaa u soo dhammayso. Lacag ma iga qaadataa?
50.
100 ayaan kaaga dhigayaa. Ee waqtigaysan kugu qaadan. Saaxib, ninka ma iga hubtaa?
Haa, ninkan waa kii hore ku khasaaray. Dilaa weyn waa igayga dhal.
Lacagtiis jaag ayaan ugu soo qaadayaa. Ee beri isku keenkeen.
Diyaar waa, si degdeg lacagta igu soo hormari.
Haye, see tahay saaxiib?
Fiican wallah, iska fiicana kowdhe. Saaxiib, inta la iska joogaya ma magaalada ma aadeen.
Waa lagu waayay saaxiibay, see noqotay horta?
Alxamdulilah, waa fiicanahay. Intay ahayd ee meeshii mogtahay, hadda waa ii fiicnaatay, maasha Allah. Waxaa fahmi lahaa sababta ii tiri walaale.
Taasaa aniga problem igu haysa saaxiibay, maxaa keenay, maxaa sabab waxaas?
Walaale, ninka i dilay xataa weligii wejigiisa ma arkin kowdhe. Midda labaad, ninkaas xaguu iiga iman karaa ma garanayo xitaa.
Ani midaa igu taagan, qalbiga igu taagan. Ko hadda ka hor ma xasuustaa? Mar hore ahayd, laakiin kii hadda ka hor dhici jirnay oo dibadda ka imaan jiray.
Haa, big bro.
Haa, kaas naftarkiisa.
Ala walaalay, horta dhibka jir waxba hadda waxaaba igu soo dhacday. Galabta oo Raaga la dilaayo habeenkeedii aniga soo weerar fiiriya.
Galabtii Raaga la dilay habeenkeedii lasoo weeraray. Waxaa jirta galabtii ka horeysay ani Raaga meelaa kafee u aadnay. Kafeega meeshaan kasoo cabayna, Raaga dhowr mar baabuurka marka aan saarnayn wuxuu ku dhahay qofa gadaasheena soo socdo, baabuuraa soo socda, daba socdo. Then maqaaxidii ku arkay bro, wiil kalaa la socday oo wejigiis laga cabsanaa. Ani waa arkay asaga, laakiin muusa arkin. Raaga way weydiiyey, ninkaa ma taqaanaa? U dhaho waa inkira, ma aqaaniyaan dhahay, meeshaan isku xeetaa, meesha waa kasoo cararnay ya. Marka walaale ninkii
Ani kaasa u malaynaya inuu asaga yahay.
Wallahi Wuubiyaa sababtoo eh maalintii asaga le waa malaynaya, sababtoo maqaaxida ani inuu arkin ma ogi, laakiin anigu waa arkay, ma fahamtay?
Wallahi shakigaas ay ugu jiro weli.
Waa laga yaabaa, laakiin saaxiibay hadduu ninkaas yahay adigana waa lagugu soo socdaa, nasiibkaaga qabtaa. Is ilaali.
Anaa keenay.
Kadeedka dhan yaa qabtay walaal, ninkaas lacagtiisa hadda maxay noo tartay? Wax saas aniga magada nimankiyaa lacagta badana naga qaatay.
Ha walaa, ayagaa dhacay.
Adaa wax dhan noo keen, maxaa noogula talis walaa ninkaas inaa iska
Walaahi guri ma jiro. Walaahi dhibkan aan soo marnay laga ka badan walaahi.
Bismillah, ana hadda waa kana ninka dhan aan jeclaa ee adduunku jeclaa waa maalinta hataa inaa maqla maad uleysaa isaga galabtiyaa la dilaa la ani ma ogi. Kahor maanta isbitaalka tagaa la ii sheegay inuu dhinto kahor.
Hadaa intii asaga lagu maqlaa
Ilaa hadda waa ka cabsadaa gurigan inaan iskaga guuraan rabaa. Wallaahi gurigan xataa niyadeeda kuma fiicno, saaxiibey.
Cabsi cabsi aad dareentee.
Cabsiyaan dareemaa wallaahi. Hadda waxa samey malan kugu saaxiibey, adina is ilaali. Hadeertaana mugu carar, maqribaa la joogaa, wallaahi maqribaa la joogaa.
Hay saaxiibay, khayr oo ku rajaynaya.
Hay xabiibti, insha Allah.
Hi.
Hi. Waa anigu askartaa soo wacdee.
Oo haa, soo gudba.
Hadayt markay soo wacay si fiican kuma maqleen. Xalay maxaa dhacay?
Niyo anaga dhib badanaan haysto. Aniga weliba maxaa la yirahdaa, hadda ka horna waa tii laysoo weeraray. Ninka askariga dhakhtarku iigu imaaday, ayaga i badbaadinaya, asiga iyo wiil kaloo askari ah. Marka aniga ma garan karo, qof ayaa rabo inuu i dilo. Marka xalayto ayaa laysoo weeraray. Xalayto waxaa isoo weeraray qof aanan garanaynin oo sida ninkii hore oo kale maaskara wataa. Isku maaskara ma ahayn, yacni laba qofood ay kale ahaayeen. Marka aniga waa yaabanahay, waxaan ka yaabanahay sababta la ii dili rabo iyo waxa la iga rabo. Xalay idinka inaa idin soo wacayaan rabay. Markaan rabay video ayaa jira moobeelka la iigu duubay xitaa oo ninka iigu duubay inuu dilayo camal isagoo maaskara wato. Marka ani dhibaato badan ayaa i haysato. Ninka wejigiisa si fiican uma arkin. Xalay waagi halkaan iigu baryay oo intaan qolka isku xiray, korontada xitaa wuu iga damiyey. Markaa idin soo wici rabay xitaa taleefankayga network la'aan ayaa laga dhigay. Saaki saas alasi ayaa idin soo wacay. Gabadhan saaxiibteedana iyadana sidaasoo kale ayaa lasoo weeraray. Marka anaga ma naqaano, waa dad ayaa raba inayna dilaan rabaan.
Haye, adna maxaa kugu dhacay?
Anigana sida ay ku sheegtay si lamid ay ugu dhacday. Maxaa la gurigeyga liigu imaaday anoo joogo oo cidla guriga keligay joogo. Guriga qolka saamkaa usoo galay, waxaa arkay sariirta oo dhaqdhaqaaqayso. Waan naxay, guriga fifiiriyey, sariirta hoosteeda fiiriyey, meelaha fifiiriyey, banaankan fiiriyey, cidna ma joogin. Iska soo galan deen anoo naxsan oo haddana guriga shaki iiga jiro. Gurigaa soo galay, waa iska seexday. Markaa seexday waxaa soo toosay anoo oo ma aragtay naqaska liigu dhejinayo. Qofkaa qof saas xoog badana ii haysay inaan fiiriyo, waa damca naqasku igu dhejiyey dhab. Maxaa soo kacay, maxaa la lahaa, anoo suuxsan Waan suuxay, kadib waa soo kacay anoo maxaa lahaa oo waxba ogeyn. Taleefoonkaa soo qaatay, abaayoo soo wacay. Iyadana waxay dhahday saa lagu sameysay lamida igu dhacday.
Isku mar.
Isku mara ahayd, haa. Haddana qofka wejigiisa lamaba arkeyninbu, maxaa lahaa wejigiisa wuxuu kusoo xirtay.
Wax buu kusoo xirtay wejiga. Haye, haddii ay jiraan maaragtay qof hore oo maaragtay waxay idin dhex mareen maaragtay labadiina, maad noo sheegtiin, waayo nimankanayto anaa kala dhacsiinayo sifa maaragtay shaqadayna maaragtay anagoo aan usoo dimarino.
Hadda anaga waxba ma ogin, saas ma xasuusto.
Haye.
Wax aragsana inaan runta iska sheegnaa way noo fiicanta walaal. Nafteena ayaa inaa hadirtan loo soo dhigtay intii niildilla inaan runta iska sheegnaa, askartaan hana badbaadiyaan. Walaalo, waxaa jirto anaga horta maxaa la waxaa idinka qarinaynay ninkaan hadda kahor markuu i wareysanayay, inkastoo maalin markuu i wareysanayay uu shaki igu jiray, haddana hadda shakigii wuu iga baxay. Xitaa uma sheegin inuu qof aniga hadda kahor aan wax ka sameeynay. Aniga gabadhan hadda kahor waxaa dhacday maalin anagoo oo adiga waxaan malaynaa 9 bilood ka hor miyaa mise hal sano ka hor ay ahayd, wiil ayaa anagoo wadada socnay, aniga gabadhan saaxiibtee ayaa wiil baabuur wato ayaa meesha nagu bartay. Anagoo wadada marayno, nin lacag lahu ahay. Anaga markaas anigu ma ogeyn, laakiin markii dambaa gadaal ka ogaanay. Ninka marka wuxuu anuu iga helay, markuu iga helay gabadhan saaxiibtay, waxaan ku ani ninkaan ku haystay nagadaa. Waxay igu tiri may, ninkaan lacag uu leeyahay.
Anaa ku qasbay xitaa.
Iyada igu qasabtay. Waxay igu tiri ninkaan lacag uu leeyahay, inaa lacag ka qaadano fiican. Aniga markaas dee qaladan gadaal ka samayn doono ma malaynayn inaan qaladkaas u dhibaatadan noo geysanayo. Adi ninkii waxbaa wadaan soconay muddo, markaa wada soconay ninkii waxyaabo badan uu ii sameeyey, meelo badan uu geeyey, lacag badan waa i siiyey. Laakiin saasay tahana haddana intaas kuma sii ekaysan. Maalin waxaa dhacday anoo guriga iska joogo ayuu wuxuu igu dhahay inaan laabtaa rabaa, Maraykanka u socdaa. Marka waxaan rabaa lacag inaan banki dhigo, lacagtiyaa rabaa bankiga inaan geeyo ee agtaada, xaafadaada agteeda, xaafad kalaa degnaa markaas, ayaan rabaa inaan ku arkaa rabaa ilaa intaan lacagta geynin meesha.
Xaafadda agteeda maraha.
Markaas waxaan ku dhahay waayahan ku yiri, abaayaan wacay oo iyada ii soo socotay. Waxaan ku yiri ninkii maanta uu ii soo socdaa, wuxuu ugu yiri lacagaan bangi geynayaa. Isla markii waxay ugu tiri naaya lacagtaan ka qaadano. Waxaan ku yiri walaal naga daa ninkaas, lacag wuuna siiyey, lacag waa ka qaadanay intaan ka qaadan karna, caadi walaa caadi wuu noo siiyey. Marka naga daa, lacag badanna wuu waday.
Lacag badan ahayd.
Marka saas markay dhahday, isla markiiba iyadu waxay tiri may, way igu madax adeegtay. Waxay igu tiri lacagta inaan galabta ninka ka qaadano weji maa kaleeda aan isku dayno. Waxa ku yiri sidee uga qaadan karnaa? Waxay tiri wiilal waxa aqaanahay tiri oo dadka ka dhaco ah oo dadka le lacagta ka qaato, soo lacag yara ayaga sii haynaa, ayagaa noo keenayaa, anaana kasayo. Aniga warkii kuma diidin. Markii dambe waxaan dhaha waayahay. Adi ninkii markuu ii imaado, iyada isla markiiba agteeda meel ay joogtay nimankii soo waday, ninkii meelaan istaajiyey. Ninkii markaa meesha istaajiyey, waxaa yaraa u sheeksheekeeyey, baagta gacantuu ku waday. Isla markii dadkaa markay yimaadeen, wiilashii way xoogeen, yacni wiilkii way dileen, anagana lacagtii la soo cararnay.
Lacagta
Isla lacagtii anaga aan qaadan rabnay nimankii aan ku aaban wax yarayna siiyeen, inta kale iyagaa qaateen. Adi lacag badan ay ahayd, adi ugu yaraan waxaan malaynayaa $20,000 camal inay ahayd. Lacagtii waa qaateen. Lacagtii markay iyagaa naga qaateen, aniga gurigii waa kasoo guuray, gurigaanaan kusoo dhuuntay. Adiga muddo badana ani abaayo magaalada ka tagnay oon meel kala joognay. Ninkii waxaa maqalna wuu baxay.
Wadankiisu u laabtay.
Ninkii wadankiisu u laabtaa maqalna. Waxaa dhacday aniga markii dambe wiil ayaa isjeclaanay. Wiilkii markaa isjeclaanay, inagoo muddo xoogaa isla socnay, ayaa maalin waxaa maalmaha kamid ah wiilkii ayaa wuxuu arkay gaari daba socdo. Aniga marka gaariga waan arkay, laakiin dadka ku jira ma arkin. Maalintii marka saas uu igu dhahay, aniga waxba shaki saas ma gelin. Waxaas dhahay warkiisa waxaan dhahay meel kafey nagu leexi, dadka sidee anagana daba socdaan waa arkaynaa. Adi meesha kafeega markaa tagnay, meeshii anagoo joogno, wiilkii mar walba isagoo sheekaysan waxaa soo galay ninkaa hadda kahor lacagta ka qaadanay iyo nin kaloo isla socdaan. Wiilka markuu arkay wuxuu dhahay nimankaas waxaan umalaynaya nimankii inay yihiin. Markaan fiiriyey ani waa naxay inuu ninkiiya markaa arko, waa naxay. Isla markii markaa naxay, asaga uma sheegin inaan aqaano nimanka. Isla markii waxaan dhahay meeshaan naga kaxee, meeshaan naga kaxee.
Waxaa dhacday wiilkii isagoo idhahaya mataqaanaa, ma aqaan, waa inkiray, because waxaas dhaha haddaa u sheegtay amuu ku nacaa oo dhibaataas u geyso. Adiga gabadhaana maanan wicin markaas. Waxaa dhacday isla markii galabtaas habeenkii waa jiifanay, galabtii dambe ayaa waxaa la dilay wiilkii saaxiibkayga ahaa. Waa la dilay, wuu dhintay. Anigana isla habeenkaas ayaa lasoo weeraray. Ninka hadda ay haysiin oo nimankaana ayaa qabteen oo haayaan, ninkaas ayaa isoo weeraray. Ani marka uma fahmin inuu yahay ninkii qofkaas inuu yahay ninkii markii inuu asaga soo diray maana ogeyn. Adigu waxaan arkay markaan arkay ninkii inuu adika aad haysiin, abaaya ayaa shakisay, waxay ugu tiri amuu yahay ninkii. Anoo shakisan ninkan, maxaa la yidhahdaa, xataa isbitaalku igu imaaday. Saasay taana maalinta dambe iyada ii sheegtay. Anoo shakigii igu jiro habeenkii waaba xalay waaba nala soo weeraray. Marka inuu ninkii yahay way caddahay, sababtoo eh waxa waaye qof kaleeto annaga aan dembi ka galnay ma jirto. Intaas waaye. Anigana ma garanayo, dhibaato badanaa la kulmay, waa lay dilay, midiyaa la geliyey, waa saaxiibkay waa ku waayey, lacagtaasna wax ma ka helin. Nimankii lacagta qaateen anaga meelay magaalada ka joogaan ma naqaano, xitaa anaga lacagtaas nagama soo gelin.
Yaa idin keenaya marka hore nimankaas idin?
Baayaa taqaanay, ani meelay ka keentay ma garanayo. Waa kaas. Marka niyo dhibkaasaan haysto, ma garanayo waxaan sameeyey, ninkaasna mana daynayo.
Haddadaana waa ka cabsanaynaa, nafteena waa cabsanaynaa.
Haa.
Inuu haddana soo weeraro.
Marka maxaan sameynaa ma garanayna. Adika askar, adika wadanka amnigiisii ah, inaadna badbaadisiinaan rabnaa.
Wax noo qabatiin.
Insha Allah anagu wixii shaqo ah shaqadayna waa ka soo baxayna insha Allah. Waa idin caawinaynaa insha Allah, inkastoo runta aad sheegteen. Afande.
Yes.
Au wasichana. Senior, tunasaidia hawa wasichana vile tumejua story yao.
First of all, kama wanaweza toka kwa hii nyumba ndio tuweke security. Alafu kama wanajua ile place ya wale vijana, wanaweza enda watupeleke tuione. Kama wale watu tunaweza wachukua tuweke ndani, tunaweza wachukua tuweke ndani. Kisha hapo ingine story ingine tuwafuatilia. Yeah.
Afande John.
Yes.
I think we have understood the story of these ladies.
Sure.
Now, how can we help them?
For now, they just have to move out of this house. We look for them a secure place. So then thereafter, then we go and if we know the place where the attackers stay, they can take us and pick them.
Yeah, we Yeah.
We investigate them.
For bandits.
Yeah, very sure.
But for now, for protection, they have to move from this house.
Yeah, for protection, they have to move out of this house. Immediately.
Yeah, immediately.
Yeah.
Thank you.
Thank you. Yeah.
Thank you very much.
Okay.
Horta marka horeyso waan hadalnay anagu nimankaan inta sheekada anaga ii sheegtay waan bandhigay. Marka waxay jirta, waxay dhaheen maaragtay in gabdhahan maaragtay ay ka guuraan guriganayta, maaragtay ay ka guuraan, ay degaan meel kale. Kadibna markii ay meel kale degaan kadibna, haddii maaragtay aad garanaysid meeshii maaragtay dadkii wiilashii aad noo sheegtay aad garanayso maaragtay meesha ay degan yihiin, in maaragtay aad noo horkacdeen.
Yani kuwii lacagta naga qaatayna mise kan ninkaaga lacagta ka qaadan?
Adi nimankii maaragtay Ha, nimankii idin soo diray maaragtay oo hadhow maaragtay si fiican sheekada anaga aan u daba kacno maaragtay, laakiin idinka guriga inaad ka guraysan meel kale, security-gina maaragtay si maaragtay haddii
Kaa lacagta ka qaadan. Aniga waaba rababa inaan guriga ka guuraba. Waaba diyaarsadaba inaan ka guuro.
Markaad gurtiin, markaad aad degtiin, haddii maaragtay dhib wax kale aad dareentiinna hore anaga soo wacaysin, anagana waa in la joogina.
Haye.
Ah, okay.
Thank you.